Haddaad maqli jirteen dhig dhibcaha, dhig dhibcaha, waxa waaye tan ku dhacday Huddo waaye. Ciyaartan inta waa ogtiin, intaan ogeen, waxa waaye labadan gabdhood, horta laba gabdhood walaalo waaye. Sheekadan waa sheeko oo media lagu shidanayo, taqaanaa. Hadda ka hor is aflagaadeeyeen, haddana waxa waaye Huddo oo 11 sano ka maqneed Puntland oo rabtay inay dalkeeda ku raaxaysato, hooyadeed macaan, hooyo macaan, qof walba hooyadiisa u macaan tahay, taqaanaa. Hooyooyinka dhan Soomaaliyeed dhan hooyadooda, mataqaanaa, maasha Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Allah karaameeyo. Horta waxa waaye ay la joogtaa, walaalaheeda la joogtaa. Marka maalinta ugu horreysa ay soo degtay mana habeenkii barkinta ma dhigin aan ku dhahay, taqaanaa. Waxa waaye muxuu ahaa dagaalkooda waxa Elina dagaal soo qaaday. Ciyaarta hadda waxa waaye waxaa dhibcaha wato Elin, waa idin sheegi doonaa. Hudda waxa waaye dhibca badanaa maanta ka dhacay, ayadoo mataqaanaa waxa waaye ku dhuumatay Sawaaqroon, Sawaaqroon baa saaranaya, xitaa kicin bulsho samaysa. Ergaasta waxa waaye waa digniina la siinaa, macnaha lama xiraayo, laakiin waxaa leeyahay qabiilka ma hadli kartid. Haddaa rabta gabadhan ismaagteen iska celi la leeyahay, laakiin idinkoona dagaal waxba samayn, macnaha hadal waa hadli kartaa, xor waay Puntland, xor waay, qofka afkiisu ka hadli karaa, laakiin kicin bulsho ma samayn kartid. Hadda waxay samaysay maanta kicin bulsho waay Huddo, wallahi na beni shay, wallahi waa qalqashina, waa qalqashay, meelay gashay waa ismugtahay maqlijaada intee ka baxaa meel alla markii lagu helay waa lasoo wacay, xataa tanaa soo wacay maanta, waa aragtay somaa Huddo waa lasoo, maxaa la rabay inay buur dhulku dhigtaa rabay, dhahdo naayaa haddaan imaaday xoogaa bal aan nasto, waxa waaye madmicii macnaha oodkicii iyo adduunkii hooyo macaanaan kula jiraa, markaan soo nasto isku keenkeen Elinay, ha Elina camu kuskuusay haddaana camaha kaa jijiidin. Saasaa la rabay inay telefoon ku dhahda, macnaha maadaama live laga arkayo. Maxay samaysa taqaana Huddo? Ababa aabbahan qabriga kala soo baxaa, saanaan ku yeelaa, telefoonka dhigtay, wallahi bilaa tala wallahi. Markaasay waxay ku leedahay Sawaaqroon baa saarnaa. War meesha qabiil Sawaaqroon iyo mataqaana Cumar Maxamed laba qabiil oo majaarta walaalaha waaye. Meesha qabiil Huddo Talaaniga ma joogto, ha Huddo Boosaasaa joogtaa. This is Puntland. Yaa Sawaaqroone, yaa Majeertene, Puntland kama shaqaynayo. So Puntland 11 sana ka maqlad Huddo. Sir badan waa soo wadaa oo Huddo dadaa qorshe usoo wada raba inay fashiliyaan, muuqaalo laga duubo, waxaa rabaa in la afduubto oo hal habeen ama laba habeen kadib waxa meel lagu soo muuqaal laga duubta la rabaa, waa idin sheegi doonaa. Yaasmiin waa la hadlay, waxa waye gabadha ilaaliyaan dhahay, waa Yaasiin asxaabaan nahay, taas waa idin sheegi doonaa. Walaalayaal, Huddo waxa waaye Talaaniga wax badan joogtay, waxa waaye mataqaanaa Jarmalka wax badan joogtay, mataqaanaa 11 sano ku maqneed. Marka Puntland isbeddel weynaa ku dhacay. Waxa waaye qofka reer Muqdisho ah, Sheekh Shariif markuu ka tegaya uu joogo, uu ka tegay, hadda markuu soo noqday misleedahay waa may. Qofka Hargeysa ka tegey markuu joogay madaxweyne Riyaale, hadda markuu kusoo noqday misleedahay waa may. Saasoo kale waay Puntland markuu Faroole joogay, qofka ka tegay hadda kusoo noqday Puntland, Puntland taro maaha. Puntland isbeddel weyn aa ku dhacay, Puntland horumar weyn ay ku socotaa, quruxda waxaan ku dhahay, nadaafadda, mataqaana dadka waxa waa ilbaxeen. Qabyaaladii qabowba qabiilkiisa waa ku jiraa, laakiin macnaha qabyaaladii oo laisku aflagaadeynayay oo laisku yasayay Puntland waa ka gudubtay. Puntland maanta hiigsi waxay tirsanaysaan ku dhahay futureka, mustaqbalka Soomaaliya maanta waxa waye Puntland waay meesha keliya Soomaaliya maanta lagu badbaadi karo oo la raba hataa waxa waye Muqdisho iyo caasimadda laga soo raro, dowladda loo soo raro Garoowe, waxa waaye reer Puntland waay, macnaha hooyada federaalka waay. Fiiri, macnaha waxa waaye Puntland maanta horumaray ku socotaa. Qofkii 10 sano kahor Puntland ka tegay maanta Puntland maaha. Marka Hudda Puntland weli maysan arkin, way soo degtaan ku dhahay barkinta ayadoo dhulka dhigin habeenkii hooyadeed waxa weeye la sheekaysan Elina dagaal soo qaaday, buuqayaa la geliyey. Marka waa isku dhex yaacday, ha aniga sawaranaa saaranahay meesha maxay ka dhigtaba ayadoo gurigeeda Talyaaniga fadhisa. Huddo muuqaalkaa kusoo gaaraa. Huddo marku hore isku soo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawaa magaalada ku dhalatay, kusoo dhawow mataqaanaa Puntland, dadkaaga waay. Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, Biciidyahan, Majaaritaanka kale, cidaad ka dhalatay, Waaqroon, Cali Saleymaanka, Dashiishle, Warsanganiga, Dhulbaanti, kulle wax alla wixii Puntland degan dadkaaga waay, waa ku jecel yihiin, taageera haysataa, cid qabiil kugu riixaysa ma jirto. Marnaba ha ku fikirin maanta waxa waaye gaf weynaa gashay maanta Hudooy, Sawaaqroonaa saarana, waxaas ceeb ba, waxaasaa ku hadlay mar dambo. Gabadhan Cumar Maxamuudaan saaranaya kuma aysan dhihin, kuma aysan dhihin waxa waaye Majeerteen anaa kaalaan dhirsan, kuma aysan dhihin. Caadi adiga besay kusoo ataagtay. Ha bal had u fiirso ina adiga ayada iska xilsaa lagaa rabaa. Marka Sawaaqroon ha ku marsoon Huddo, Majeerteen ha ku marsoonin, Puntland ha ku marsoonin. Naagtan iska anaa ku naagtan iskama celi kartid, naagtan iskama celi kartid, naagtan intay la egtahay fiiri.
Waa ku dardaraysaa Hudoy, annaga kaa naxayno. Almiina xoogaha lagu soo nafaqeeyo, annaga kaa la hadlayno. Elina, adina muuqaalka waa kusoo garaa. Walaali, waxaan kaa codsanaynaa Hudda, maadaama wax badan ay ku maqneed, tabar aysan haynin, xoogaa ha nasato. Waxaan ku dhahay malaayaan kusoo daldalaynaa, oodkacaan kusoo daldalaynaa, waa soo alimtaysinaa, badda xeebta oo Boosasa aan kusoo ordisiinaynaa. Waxaan ku dhahay waa soo dhisaynaa, maadaama aysan caato tahay. Macnaha waxa waaye, macnaha inay adkays samayso, macnaha waxa waaye nartaan iskama kaa celin karta Elina. Marka waxaan kaa codsanaynaa intaan kasoo dhisayno oo aalamiito iyo waxaan ku dhahay ilaa Qardho ordsiinaynaa in Hudda. Intaas waxa waaye noo adkayso Elina, Elina, raalli noqo, noo adkayso, waa soo dhisaynaa. Walaalayaal, wax dagaal iyo dad isdila ma jiraan. Gabdho dhalinyaro ah oo walaalo ah oo soo dhashay waaye, oo ismaagay, oo hadda kahor ismaagay, haddana waxa waaye macnaha nafisayo waaye, oo qof walba wuxuu sheegayo soo nafataa la rabaa. Yaasmiin anu waa la hadlay, Zaynab Jijin waa la hadlaa. Waxa waaye gabadhan, walaalayaal, dadaa cadow ku ah. Horta gabadhan cadow badan ay leedahay. Hudda cadowgeeda Allah ka qabto. Gabadh dhalinyaro ah oo maasha Allah waaye. Waxa waaye mataqaanaa qofka markuu stress qurbaa wax badan ku hayne waa dareemi kartay. Marka in stresskaas looga faa'iidaysto oo gabadheed ha duq waaye, waxa waaye waa yeel waaye ku aflagaadiinaya, aad aad waxumahay. Walaalayaal, dadaa qorsheynayo oo Majeerteen ah oo qaarkood Yurub joogo, qaarna Soomaaliya meel kale ama Africa meel kale ka joogo, oo niman saraakiil ah waxa waaye raba inay lacag siiyaan, oo mataqaanaa dad tuugo ah oo dhalinyaro ah lasoo abaabulo oo hub loo soo dhiibo, mataqaanaa gabadhan la afduubo oo mataqaanaa muuqaal laga duubo. Barnaamijkaas ay dadaa raba inay diyaarsadaan. Yaasmiinna waa la hadlay, mataqaanaa Yaasmiin, Zaynab Jijin waa la hadlaa, gabadhan in ammaankeeda ilaaliyo. Macnaha Yaasmiin aad aan ula hadlay, gabadhan ammaankeeda ha ilaaliyo, ha ilaaliyo, keligeedna yay soconin.
Ninkan wuxuu leeyahayba waxaa la rabaa saraakiisha ciidanka in intii lacag la siiyo, isla markaana Huda Amuun in intii la qabto, maalin la haysto iyo haween muuqaal laga duubto, rakaata lagu haysto, kadibna micnaha la fasaxo. War gabadhan cid sidaa ku samayn karto ma jirto. Waxay joogtaa Puntland bay joogtaa, magaalada islamarkaana ay ku dhalatay ayay joogtaa. Haddii meel kale dhihi lahaa oo meel kale intii lagu qabtay Addis Ababa saa lagu sameeyey, rikata lagu qabsaday gabadhii, afduub baa loo geystay, laakiin Puntland laguma geysan karo, maba jirto sabab. Wayna u socotaa sida u muuqato. Gabadhaas buuq baa lagu furay, qorshe laga damacsiin buuqaasi. So marka waxaan leeyahay Huda Amuun, naftaada lifekan aad soo gelayso iyo dagaalkan aad ku jirto saameyn baa adiga kuu yeelani. Ilaa ina Beerdoon intay baxdo ee boorada micnaha dunida ma tegeysa. Hadda waddankeeda bay joogtaa, waddankeeda oo nabad ah, Puntland bay joogtaa. Weligeed Puntland may dhaafin iyo micnaha guud ahaan Soomaaliya ama Afrikadanba. Adiga laakiin waxaa inaad dib u laabato, muuqaaladan baa beri intii la duubta lagu rikaatay dagaalka, intii la duubta waxaa leeyahay milaaya intay baxday Soomaaliya dagaal kusoo gashay. So marka qof waxaa tahay sharciga aqaano, wax fahansan, at least wax fahan, hadda hataa aqligaada ka shaqeyso. Waxyaalaha social media la wareejinayo waxba ha qaadanin, waxba dagaal ha gelin, iska dalxiis. Ma jir sabab xitaa bodyguard sameysaba. Waxaa leeyahay hiblaayo micnaha hibil ku xoog badan, waxaas waa been. Qof buurin iyo qof cadday is qabtaan, qofkii micnaha Ilaahay awood siiyey ee uu dagaalka ku gacan sarreeyay baa awood yeelanay, soo maaha? So marka way fahmi kartaa meeshaan ka hadlay. Waxaan leeyahay gabdhahaas iyo isgaarin hala kala qabto. Intaasaa muuqaalka kusoo gogoyna, intaasaa aniga oranaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegaya sidaayo amaana Allah.